Waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo xilliga kulul ee aa fadhidaan ee aa u samirteen inaad dhegaysataan madaxda martidaydiina. Waa dhaqan wanaagsan oo laydinku yaqaanay. Waxaan leeyahay xukuumaddu waa tiini. Geela waxaa loogu heesi jiray ninba tacabkii togay kaamaal waa maali doontaan. Aniga xilli hore ay igu dambaysay Oodweyne, farqi weyn baa ka muuqda maalintaa iyo maanta. Noloshuna isbeddelku wuu socdaa, maalin walba waxbaa ku kordhaya. Maantana mashaariic baa laydiin wadaa, ha ka degdegina, maala dowladdiinna. Inta aan kolley anugu tilmaamaya waa inaha. Waxaan leeyahay Oodweyne waa magaalo taariikhiya, taariikh wanaagsan ku leh guud ahaan Somaliland iyo dhulka Soomaalidu degtaba. Waa magaalooyinkii ugu horreeyey ee degmooyinka qaatay wixii dowladdii Soomaaliya laysku odhan jiray, laakiinse waxyaalaha dib u dhigay wadda la'aanta ka mid ah. Sidaa laydiin sheegay, dowladihii hore waddooyinka way dhagaxuun bay dhigi jireen, laakiinse insha Allahu tani mid run ay noqonaysaan. Bushaaraysta, waana dhammaanaysaa inta xukuumaddani jirto ilaa iidankii. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigu maanta waxay idiin dhagax dhigaysaa oo kontraktarkii dhisayeyna uu la socdaa, waa rubad rune, xeradii ciidanka qaranka. Ciidamadu meelahay degaan way magaaleeyaan. Waa cudud meesha 1000 askari joogaan, dhaqaalaheeda iyo miisaaniyaddeedu way ka muuqataa, waayo mushaar bay qaataan, inta badanna magaalooyinkay ku celiyaan ay degan yihiin. Sidaa aawadeed xeradii ciidanka ee ciidanka qaranku lahaa ayaa laydin dhagax dhigayaa. Ciidamadana door weyn baa ku leedihiin, kuwii la qarameeyena door baa ku lahaydeen. Insha Allahu markaa wasaarad ahaan doorka iyaga wuu muuqan doonaa, wasaaradaha kalena waa kuwaa muuqday. Insha Allahu khayr baanu idiin rajaynaynaa.